Bismiillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xuseen Xasan, ka imaaday gobolka Ceelwaaq, Gedo. Lugtaan waxay iga jabtay 5 sano ka hor, baadiyey ku jabtay, meel tuulo ah Ceelwaaq la yidhaahdo. Anoo kawaanle ah ayaa geel iga jibi, geel aan qali rabaan lugta iga jibiyo yaaraanti. Waa liisoo qaaday. Intaan imid laba isbitaalaan tagay. Isbitaalkii waxba fiican iima qabanin, lugtaa liiga jaray, waa lii qalay, hilbihii yaa la jarjaray. Nimankii hore oon isbitaalka ugu tagay markay qaleen, 3 bilood aan isbitaalka jiifay. Markii dambe waxay ii soo dhejiyeen waa la goynaa. Ilaahay maqaadirtiisa goynada waa diiday. Adeerkayaa isoo qaaday, Kalkaal isbitaalaa lii keenay. Lugtaada waa caymo qabtaa, lama goynaa ay dhaheen. Ilaahay maqaadirtiis wixii ay jarjareen iyo wixii ay isdaba mariyeen kulli waa lii hagaaji lugta. Alxamdulilah, hadda Ilaahayaa mahadle, waa anigaa ku taaganoo socdo. Awalna socod iska dhaafe, gadoonka sariirtaan gadooba xitaa waa i dhibaysay. Hadda alxamdulilah, waa kanoo lugti waa ii hagaagtay. Ilaaha mahad iska leh. Isbitaalka dad bini aadan ahaan ugu imaaday meesha oo idaaweeyey, lugta ii qalay, ii toosiyey, sida laga rabay iiga yeelay, waana ku mahadsan yihiin.